Nin la nool in adeerkii. Anigu haddaa isu kii sheego, aniga adeeraday weligay ma support garaynin, weligay, weligay. Iga soo wacay 100 jeer ilma adeeraday. Qolkaa way dhegaystaan, qolalkii horaan ka hadli jiray dhegaystaan. Waxaa laigu yiri reerkaad caydaa, reerka ma caayaa ere. Waxaan doonaya inay wax iyagu leeyihiin samaystaan, ma fahamti ya?
Walaale, generationkii waxa weeyaan dadkii ku hungoobay, yani unfortunately, yani aan ugu hanweyneyn.
Yaro Miskiina in adeer baa adigoo saas educate buu ku leeyahay. Halkaygaa ku jirta halka adigii baaba qabiilahe, maxaa aniga qabiila? Adigoo qabiila ad ii sheegi kartaa, maxaad ii sheegi kartaa? Eeg sharafta iyo ciisada.
Dadkii Moraalo dilaaca ka qaaday baan ahaa aniga. Maxaaha, subxaan Allah, inoo khaatmadii ugu dambeysay ay meesha ka baxday.
Absolutely.
Anoo yani disappointed ah baa Ilaahay faraj inoo soo diray.
Wallaahi
Wallahi Ilaahay ha barakeeyo diinteena.
Wallaahi Bilaahi watallahi, markii Cali Khaliif geeridiisa naloo soo sheegay, Ilaahay u naxariistay, aniga dadkii halkaa la socday baan ahaa oo islahaa yacni de meel kasta wax laga waayay ninka ragga ana go'aankiisa yaa uu markuu go'aan qaatay ee dadkii reer Qaatumo qaar badan ay raaceen oo la yidhi, war nimankan Isaaq bal horta sidee baynu shishifaba ku daynaa? Anigu dadka raacsan ayaan ahay. Cali Khaliif nimankaa inuu qaawiyey oo naked people uu ka dhigay waa aniga ra'yigayga. Dad badan oo waxba
Anigu walaale kun goor waxaa Ilaahay ku xamdiyaa inay inay diideen offerkiisii, inay diideen, laanan waxaan ahaa dadka nacay baan ahaa oo tufay wax Cali Khaliif la dhaho.
Ha, inuu tagay oo soo Allah, Yes, inaad saa ugu farxay markay diideen, because waxaan doonaya ina la ceebeeyo oo la qaawiyo, ma fahante? Ya wayna dhacday. Ninkaasina intuu ka rabay wuu gaadhay, intuusan inagu soo noqonna waa la dilay, ma fahante? Ya.
Anigu walaa waxaan ahaa dadkii ka xanaaqay mowqifkiisa, laakiin casa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum.
Aniga kama xanaaqin.
Midda qura oo laga dheefay taa waxay ahayd haddayba dad jira magaranaysaa shaki ka qaba in waxaan yayda ah lala dhaqmi karo, alxamdulilah, waa loo quusgooyay, alxamdulilah.
Yes. So another pointiga ilaa waxaa la yidhi rag ciil cadaabti ka dooray. Tolkii ayaa lugaha u qabtay cid walba. Maamulkii kale ee lalahaa waxbay ka dhisteen baa isagiina cadow kala noqday oo xitaa bilaabay isagu dadkaba waatee Boocamu ku duulay. Waad ogtahay Xasan Ugaas iyaga waxa dhex maray. Waad ogtahay Bahar Sameeye waxa dhex maray. Waad ogtahay wixii dhacayay innagoo dagaal inagu socdo oo shacab iska ah. Yaa hubka Puntland laynagu garaacay, maxaa Dhulbaanta u qarqarinay? Waxyaabo badanaa dhacay maanta, alxamdulilah.
Dhakhtarka in laguu diiday yani meelay ka dhacday.
Dhakhtarka laguu diiday, in laguu diiday diyaarad inaad kusoo degto, dhaawacaaga la geeyo, ma fahante? Ya daraatoole inuu shalay lahaa, shalay inuu lahaa, markii dagaalku socday uu yidhi iska kala taga. Faroole arkayn meesha intuu fadhiyo uu lahaa meeshan waxba kama jiraan, dad reer miyi iyo calasa ayaa meesha iskugu yimi, iskaga kala taga buu lahaa meesha.
Meelkaas horta xayawaan khaasuba ahaa.
Absolutely. Waxyaalaha meelaha ay ka ceeboobeen bay ku jirta. Marka dadka u qaadanaya macnaha in qabiilkooda lacay, may qabiil maaha meeshan waa maamul. Maamulkana dad baa wada dhistay, dadna wuu ku khasaaray, dadna wuu ku faa'iiday. Ya wayna fiicnayd inay nagu dhacda saa, taana waa ku faraxsanahay. Maanta waxa aynu nahay mayna noqoneen.
Haa, bisayl baynu ka qaadnay, bisayl baynu ka qaadnay.
In awood cusub haa. Ana cuqdadu ma qabno, waa dadkeenni weeyaan, dariskeeni weeyaan, ehelkeenni weeyaan. Caawa yacni waxaan leeyahay warkiina gaadhigiina isku wada, annana keena isku wadno, ya halkaa sheedaas ka daawano, ma garan.
Ilaahay amarkiis, sorry, isxaaj baan, Ilaahay amarkiis qanaacad la'aan baa haysa labada reerba. Hadday intooda aaminsanaadaan, maamul goboleed intooda ku filan ha iimaansadeen baa ka maqan.
Ay, waxaaba arrintii oo dhanba waxaaba laga dhigayba taa inayn adeer soo qabso, waxaaba laga dhigayba haddaad dhisantaan annagaa dumayna, ka waran? Bal Ha.
Ma aragtay?
Dee yacni haddaad fiiri waxay la dumayaan mataqaanaa khasaarada. Eeg nafsi haddaad gasho, waxaa la yidhi Ilaahay erey gafa waa kaa yeersiiya, kaagama tago, laakiin soon or later way kuu imanaysaa, soon or later way kuu imanaysaa. Awoodda Allahaas, Ilaahay baa awoodda sare haysta. Qof kastana maalin haddaad ku daydo oo maalin labaad ku daydo, walaadan maalin saddexaad ugu faa'iiday, ma garata?
Xaasidnimadoodii baa walaale miraheedii bay guranayaan.
Haa, maanta markaa adigu ka xaaxaabi.
Maanta adigu la galgalo, annaguna waa dabaaldegaynaa. Nasteexa, soo dhawaada gabdho, soo dhawaada Nasteexa nader. Marka waxaan ku gabagabeynayaa, waynu helnay samirkii, waana badsanay, alxamdulilah, waana inoo shaqaynaysaa.
Alxamdulilah.
Waana inoo shaqaynaysaa.
Midda kale oo Dhulbahante laga rabo waxa weeyaan midnimada. Tan ku xigta waxa weeyaan nin rageedkiina ku daba fayla Dhulbahanto. Maaha inaad faraqa ku dhegtaaniin yibirka iyo dadkan garanaysaa aan dhaladka ahayn oo laydinku soo sallidayo. Xalkiis waxa weeyaan nin rageedkiina ku daba fayla, haa.
Muslimo inaad raallo kaama gooyo, gabdhaha kale nooga baxaya. Markii Cali Khaliif uu dhintay, anagu media dadka jooga ayaan ahayn. Waxaa maagaga laynoogu qaatay oo laynagu bahdilay oo raggeennin lagu wada caayay oo rag iyo dumarbana lagu caayo, meegna lagu qaatay. Waxaa la yidhi haddii labada reerba ee darisyaha, haddii uu Cali Khaliif oo kale naga dhalan lahaa, sida dahabkaanu dhundhunkan lahayn. Maalintuu joogayna waxaa lalahaa ragga Dhulbaantaa lala caayay, inta loo soo kaxaysto baa lalahaa caaya. Rag inaga dad inoogu xiga ayaa dharka kala baxo, kastuumada kala baxay oo reer Khaatuma ah. Ninkaas alla, ninkaas muxuu aqoon iyo caqli ka tegay. Maalintii dhaweyd markuu dhintayna waxaa la yidhi, Allah, tiir baa naga baxay, tusaale mudna oo sotaa shalay caayaysee baa yidhi, shalay sotada caayaysee.
Yaaba, laakiin ma taqaanaa ninkaas?
Firdhiyo waa inaan ku fara adeegno runtii, Firdhiyo inaan ku fara adeegno.
Maalin hore nin baa maa ku qaadanay, wallahi inaan been kuu sheegayn. Cali Khaliifba ciil buu idinka dhintay, kana ciil buu la dhiman doonaa markaa idinku ku dudaan, annaguna idinku dirayno.
May reerkan qofka u wanaagsan ba abaay ma u sheegay inta meesha ku daba fayli lahaayeen macali Khaliif oo kalea la heli karaa oo xataa ma aragtay waalitigiisa, aqoontiisa, dadkiisa wuxuu la rabay. Laakiin abaay dadkan layla, wallaahi bilaa dadka waxay ka qaadayaan. Markii dambena waaba taa la sumeeyey, ma garan.
Ah, stupid people weye dadkan. Waa dada aqoon lahayn, waa dada caqli badan lahayn, waa dad aan, maxaa la dhahay, meel dheer wax ka eegin. Midda kale, emotionka iyo qabyaaladda inagu badan dadkeena u fiirsada. Gabdhaha reer Khaatumo, dadkeena u fiirsada, oo weliba raggeena u fiirsada, oo weliba dumarka.
Anaaba dhahayba abaay, dadkan fiiri, meesha wax kale laga bari lahaa daya. Dadkan waxaa la baraa Eeyaha ninka Dhulbaanto walaalkaa ah waa cadowgaaga.
Qabiilkaa la baray.
Dadkan walaale ummadan waxaa waaye dad waxaasaa la baraa, jufadaan iyo jufadaan. Marka waxaa laga yaabaa ninkan wanaagsan ee halyeeyga ah inuu jufadiisa ahayn. Marka ma rabo, waxaa uga fiicnaanaysa ninkan inaan soo dhiso ma rabo because jufa hebel waaye. Marka wuxuu ka doorbidayaa inuu nin kaloo kasii shisheeyo, Isaaqa ama Majarteenka uu aado, kiisa ugu liito uu xambaarto. Muxuu ka cararayaa? Ninkan waa jufadaas. Dadka cudurkaasay qabaan ha. Marka anaa
Yani reer hebel yuu ku xukumin adigoo ina hebel oo reer hebel ahaan jirayo.
Waxaa iiga fiican, I prefer, laakiin ninka shisheeyaha hay xukumo. Ha. Oo kac fariis ay dhahaan.
Laakiin walaale, subxaan Allah, marmar dadka aqoon la'aan baa waxyaalaha qaarkood u geysa. Hadda markay arkeen dullinimada ay leedahay nin asaagaya ina maxaa deegaanka uu kugu xukumo, hadday miirsadeen. Hadda waxay taagan yihiin 70 jirkoodii wuxuu taagan yahay, alxamdulilah inaa madaxweyne Dhulbaanto arkay maanta hor fadhiyo. Shalay waxaa laga yaabaa odaygaas kuma qanacsanayn hadalka, wuxuu rabay ka inaadeerkiisa, ka inaadeerkiisana ka walaalkiisu kasii jeclaa.
Hoos waxaa jooga war ninkaas hoos jooga oo in adeer xaafadiina iska aadin adeer, meeshaan buug kaama banaana. Waxayna noqotay nin walowba nafta nebiyo ummadda, ninkii nin ku fiirsanayo, macnaha ku daba faylaayo, ninkii uu nin kale cashuur ka qaadayo, nin walba kiishkiisii isagaa qaatay. Wax dambe oo cid iskugu jira male. Ninkii reeraha ku dhex jiro jiro, reerahaaga baa iskaga dhex jiraysaa. Ninkii maxaa la dhahayay wax haystayoo waxaagii la tag. Waxa weeyaan xabaaliya ninkeedii loo kala teg. Qaatumo way guulaysatay, gacantay ku haysataa halkii Saado Cali Khaliif, maxaa la dhahayaa, Saado Cali ay tidhi Ilaahay naxariis janna ha siiyee. Maanta maalintii ma aha. Nin walowba ciddii ku xukumi jirtay ku dabafayl, ciddii ku xukumi jirtay nin walowba.
Laakiinse hadda markaan dhahayo dad waxaa jiro abaayoy hadda wallaahi horgaladii annaga Hargeysa naga joogay ama dhinaca laalaanta.
Waxaa ka dhigna midaan dilno iyo midaan baacsano, laakiin wallaahi 10 times waxaa more dangerous ah horgalada Puntland ee halkaas jooga, because nimankan, abaaye, waxayba iska dhigeenba yacni maadaama ay deegaankaas weliba bahdilaada iyo
Munaafaqaad ah, munaafaqada, subxaan Allah, qoriga ka kula taagan munaafaqada ka
Ugaaskii ugu laandheeraysanaa Harti baa jooga. Ugaas, soo qabso.
Aawe.
Nin kaleeta, ninkaa kalena codkaaga iska duubaan leeyahin, adeerkayo.
Ya, waa ninka kale.
Adiba hoos fiir.
May, ma arka, laakiin anaga codduubasho iyo waxaas inaan kala jecelnama u haystaan dadkan.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada gambadhaqaadha ya.
Abaaye, laakiin dadkan daday u barteen maybe dad marka la caayo carara, dad maaragtay, abaayo, dad maaragtay baqa, laakiin dad walaal qurbaha ku koray oo xaqooda yaqaano oo isku kalsoon oo alla ilaaha illa Allah ya.
Alxamdulilah, xaqiya feedhaa ka dilaacay.
Waayo aragnimo dheh, waayo aragnimo, wallaahi maalin walba wax cusub baan garanaynaa.
Ninbaa waxaa lagu yiri naagtiisa midhaa maagaysa, way maagaysa mogta ya. Markaasuu yiri, nin baa ku yiri baa liyi, "War maxay leedahay? War maxaa?" Markaasuu yiri, "Maxay iga garanaysaa? Lugaheeda dhexdeeda ka aragtay," buu yiri. Ma garatay ya?
Anaga waxay noo maleeyeen miya afarta xaboo la joogto kabaa u qaado.
Maxay ka garanaysaa? Shalay aragtee Darwiish yaa mindidu u afaysan tahay, qof yaroo maskiina oo dhexda ku jira oo akubay isaga dhan, maxaa la dhahay, halkaa ciduma timaado. Waa eggs weeyaan, eggska maarata, ukunta qolofka ay ku jirto oo kale, ukunta qolof ay ku jirta ilaa aad jabiso cid kale ma taaban karto.
Midda kale, muxuu ahaa, waxaan duula kan Oromada marka kasoo dhamayno oo horta xadkan soo xirno, markaasuu war kuu yaalaa, iska sii qaylqayli intaa ka horeysa.
Abaay, hadeerta bal it's gonna take time, ma aragta ba, ilaa inta la kala milmaayo groupka, group badana waxay iska noqonayaan la qarameynaya oo Puntland iska raacayo oo
Dee walaal, anagu kamaba soo horjeedno hadday tagayaaneen, almuhim annaga hanaga horbayreen. Ma hadday nidaamyada hadday rabaaniin macnaato.
Abaayo, yacni dhaqan ahaan muxuu ahaa, abaayo, systemkaasay aamineen, way ku dhasheen, aabahooda horgal iska ahaa, bahdilaadii iyo kac fariisa iyo fadlan ku shubaa tahay iyo in lagu shiish barto iyo caydi iyo wixii aqbaleen. Marka ma garatay? Marka for some
Laakiin hanaga maqnaadeen, hadday naga maqnaanayaanin anaga kuma dheganin dee.
Maya, waxaa ku dhacay abay self naftoodiyaa la nacsiiyey, xataa qabiilkoodiyaa la nacsiiyey. Marka iyagii dadkoodii marka waxay u arkaan, ma aragta, duulaan ku ah deegaankan Puntland, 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 Puntland. Ee adiga nin Dhulbahantaa tahay, SSC Khaatumo maya, aniga maba hadlaayo, SSC Khaatumo xataa afkiisa ma soo marinaayo. Marka dadkaas, abaayo, isbara inay, ma aragta, meeshooda iskaga ekaadaan, iska joogaan.
Subxaan Allah.
Waxay lahaa qabiilka ha iska haba haye sheeganin, because